Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waa salaamahayaa wafdiga ballaaran ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee na soo booqda noo yimid. Salaan kadib, aniga magacaygu waa Cabdiweli Cabdulqaadir Maxamed. Waxaan ahay ninkii gurigan hadda aan dhex joogno lahaa, oo gurigii dhibka ugu weyn oo magaalada ka dhacay uu ka dhacay. Dad baa ku le'day gurigan qolkaas. Dad 14 qof aha ku dhintay, 7 qofna waa ku dhaawacmeen. Dadkaasoo isugu jiray dad anigu aan dhalay iyo dad aan qaraabo ahayn. Guud ahaanna magaalada dhibkaas iyo dhib lamid aha ka dhacay. Wixii dhintayna samir Allah naga siiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo ciidamadeeda iyo dadkeeda nala jooga hadda noo yimidna, wixii dee howlaha u taalla ayagaa qabsanahaya. Annagu waxaan dee codsanaynaa in dhibkaasaa dhacay waa dhib ballaaran. Kolley wixii dhintay waa dhinteen, ma soo noqonayaan. Allaha samir iyo iimaan naga wada siiyo. Laakiin dee dadka inta hartayna waxay u baahan yihiin nolol iyo nabad inta iyo cadaalad. Inta dhimatay lafteedana cadaalad bay u baahan tahay inay helaan. Dad ku soo xadgudbay degmada iyo deegaanka iyo dadka oo aan la dagaalamayn dowlad iyo ciidan xero ku jira ee magaalada duqeynayay ahaayeen dadkii soo weeraray magaalada. Gurigan hadda uu madfacu ku dhacay xero ciidan ma ahan, xero ciidanna uma dhowa. Waa guri magaalada bartankeeda ku yaalla oo dad shacaba degan yihiin, oo dad shacabka geesaha ka xigaan, xero ciidanna aysan u dhoweyn. Madfaca ku dhacayna ma ahayn mid loo waday ciidan ee wuxuu ahaa mid loo waday dadka shacabka iyo magaalada in lagu burburiyo. Cidda soo dirtay ama soo ridayna waad wada garanaysaan. Dee wixii waxqabada iyo wixii cadaalada iyo wixii dadka nool taladooda iyo wixii dadka dhintay iyo dhibka dhacay ah sidii ay xuquuqdooda u heli lahaayeen, dabcan dowladday u taallaa. Annaguna shacabkii baa nahay, dhibkaasaana na gaaray. Waadna mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo koobayaa.